Falaysa minak rabbi dacwatana. Raabka hadduu heesahaan soo qaadi lahaa wuu qarxi lahaa baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya ahaale. Asxaabta qaaliga meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan, welcome to the house TV drama actor because bid laakiin nabuna fortuna. Aad baan idin jeclay, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa barnaamijkeena toddobaadlaha ama hadda maalintan hore lahaa oo ka xiisa badan kuwii hore. Aan isla bilaabana barnaamijkeena, bal aan ku soconno waxaa dhex yaalla.
Naagta alaabteeda allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa alla miga gooyo.
Naagta alaabteeda allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa alla miga gooyo.
Ya adduunyada waxay raxmarka waxay dhahaan cimrigaagu raagaageel dhalayo ku tusaa bay dhahaan Soomaalidu, ma garatay? Reer waqooyiguna waxay dhahaan balaayada aan kaa qoslin balaayo maaha. Naagta alaabteeda alla ma iga qaado, ninka alaabtiisa alla igama gooyo, waa lagu heesayaa, waa sidii ugu dambeeyey, ma garatay? Waan dhaafaynaa balwaryaan iyo dulqaadkiisana ilaaga.
Maane beesha caalamka ka imaatay waana ka aqbalnay. Maxay ka micno tahay, guddoomiye, arrintan?
Hooyada iyo caalamkaad sheegayso iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo ey ahoo dhanba, orod meeshooda ugu kac waddankooda. Fiiri aan warkuu sheegay. Annaga waddanka annaga oo xurriyadda 3 sane
Adoo qof waraysanaya oo waxa kugu uri aad qofkiita su-aal weydiinaysa lagu yidhaahdo hooyada iyo ayeyda nacala, marka lagu idhaahdo haadhe, maxaa dareeminay? Habalka horatay bakti horyada ay adigu hooyada halkaad uga miisi lahayd yaa waad garanaysaa. Ninka dulqaadkiisa dubayla fursada.
Aanan haysan oo Ingiriiska uu naga tegey ayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii Jaramogi Oginga Odinga iyo waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta wuxuu yidhi, waddankan waa xor buu, waan xoreynay buu yidhi, gumaystahana waan ka xoreynay buu yidhi. Ninka gumaystaha weli daba socda ha ugu taga.
Waa maxay Jomo Kenyatta iyo badahan? Ninka waan Soomaali ahayn Jomo Kenyatta.
Wadankooda xagga dabada ha ka leefo. Wacha walambe matako huko kwao. Macnaheeda waxaa weeyaan orod meeshaasito ugu noqo, maxay ahayd ee qurun iyo maxay.
Hal fadhi ood fadhido haddii Soomaaliya Sawaaxil lagu wada caayo, hadda waa hal fadhi oo aad kursi ka kicin ya, haddana xaraaradaadu aanay sida ka kicin ood siisa ka fadhido.
Gabaad ugu noqo. Annaga waddanka annaga xor buu noo noqday.
Waayahay, maamulada.
Marka ninka beesha caalamka, beesha Xamar gudaheeda kale oo la fiirinayo oo nin safiir oo kale intuu jilbaha isku dhadhac.
Waxaan odhan karaa waa weriyihii ugu dulqaadka badnaa waryaalintan arkay. Waryahaas al ceestaay waa jeclaan jiray.
Baby shake the ass, baby waa kuka. Body, body. Come down. Body, body.
Yaa ilaaha alcaalam, gaadhigii u horreeyay aan iibsado garanduha berigaa may jirin wantan iyo furaysa iyo baabuurtan imka lagu raaxaysanaya maysan jirin. Garanduha waan garanaya ayaan ku dhegeysan jiray berigaasi. Soomaalidu raabis raab wacan tirinaysa taari kinaayo ee gaari gaari. Inanta waxaad moodaa falaysa mina inantaas hadday xitaa Maraykanka heesleyd codkeeda waa la qaadan lahaa.
Hala shiro, hala baashaalo, hala boodo, hala dheelo, nin naagtiisa ha raaxaystaan, ninka kale ha ku taagnaato. Ayo festa waa baari waa jigi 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 caawa waa nin naagtiisna saasle waa ninka raaxu yimidnaa waa kukaa buuqiyo muran iyo ma jira waa bes baashaale waa somaha umataa fii inantaa fiiri soo bood walaashiis taaniiki adi weeyaan taan cawdhiili bes baashaal bebe labada ruux baashaal bebe labada ruux.
Heestan xasuus baan usoo qaatay. Marka waxaa iskaga baashaalaya Sharma iyo asxaabtiisa iskaga baashaalaysa. Yaa berigaas ba Soomaalidu way raabaysa. Haye, aan ku soconno.
Meeshaan aan ku jiray waa soo dhuuntay. Follow iyo commentiga arriskan lay taabto, follow lay dhaho, follow leeno, haysa fiirin, haysa fiirin leeno follow.
Reer magaalka maxaa qosle ay fiirin follow dhe. TikTok baan ku jiraa, maskaxdayduna waa miir qabtaa ayaa la isku waayay.
Waan u fiirsaday dadka TikTok commentiga ka bixiya iyo dadka YouTube ka bixiya, Facebook ka bixiya, isku nooc mahaba. Dadka YouTube commentiga ka bixiya waa dad raxmadu daa'iso. Alla walaa Ilaahay ku barakay, keep going, hore u soco. Yaa Ilaahay ku raxmaddaa da'aysa. Ma TikToka waxaa dhawantaas ee transmotorka yaro weyne waan garan waayey, ma kala laba qolaa ka bixisa oo maya isku Soomaaliun miyaan ahayn? Ya markaa ninkan intuu meel soo galay kayna please follow dhano, follow dhano, tabta ciyaalku idinla ciyaaraya, follow dhaha.
Follow ilaah ku baryaysa fiirin idheno fiirin.
Aniga adiga follow helano waa reer magaale haye.
Another banga marka cabo ganja. This chapter anaka master. Ma boqo ani ama gangista. Not a doctor, I'm a rapista. The king is back, kubaneleta.
Heesi waxay wacayeen marka iyadoo heesta ay ku baxaysa adnaad ka dulqaadayso codkanaad duubto falaysa mina labadii cod baa isku dhacay, wax kala noqonaya. Bal marka ninkan hees horu daartay saa ka dulqaadaya.
Dance the picture. Kulli dem igu waca mali rasta. If you want the money, waa kusina pista. Dadka shidanay hay dhaafin ey. Waxa sidaani kuu qaadin. The big bag say.
Raabkii dhiig baa laga keenay. Marka Soomaalidu aad bay u kacsan tahay, dhiig baa laga keenay. Marka bal waxaan eegaynaa raab fara badan. Bartaqaadka maxaa laga yidhi?
Gaaladu ma cunto, waxay u haysataa inuu khamriga ka digray sarreeyo. Munaafiquna ma cuno. Xawayaanka Ilaahay xalaaleeyey way cunaan, sida geela, adhiga, bakaylaha, sakaarada, waxaasoo dhani way cunaan. Haddaad iminka qaadka dhadhansiisa uga taag heli maysa. Sababtu waxa weeyaan, bal u fiirso, shaygii Ilaahay xalaaleeyey wuu cunaya, kii Ilaahay xaaraantinimeeyey ma cunayo. Doofaarku ma cunayo hadduu beeraa galo, dameerku ma cunayo, waa wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Laakiin xawayaanka makhluuqa Ilaahay xalaaleeye, geela iyo adhiga iyo riyaha, hadday cunaan uga taag heli maysid. Taa waan
Qaadkaa daliil loo samaynaya brother. Qofka waxa qof ka hadal badan maalkii adoogaa kula qaybsadaa. Qaadkaynu wada ognahay ayaa daliil loo samaynaya.
Sheegay tu kalena waan kuu sheegay, anoo la hadlaya qoladan garhka la baxda ee culimmadaa ee yidhaa waa xaaraan, anoo la hadlaya.
Imikaaf Soomaali buu ku qanciyey, haddana aayaduu ku qancinayaa, ma garatay? Labada haddii lasugu kaa daro dhabadaad cabaysaa, ma garanaysa?
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alxalaalu maa xalla fii kitaabillaahi, alxaraamu maa xarama fii kitaabillaahi, famaa cafa canhu fahuwa cafa canhu buu nebigu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: alxalaalu xalaashu maa axalla wixii lagu xalaaleeyey weeyaan fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa.
Xaaraantuna wixii lagu xaaraantinimeeyey weeyaan kitaabka Ilaahay. Saas may socotaa, intaas wanaga goda, ma garatay? Markaa waddu ku dhila bal haddaba raabka.
Labadii mar hore isu soo qabay, maanta haddii la kala qulqulay, dadkan yaa lagu soo qamqamin, war xun yaa laga soo qodqodin, anigana yaa lagu soo qorqorin. Ala raabkaa keligee yaa soo qoray, qof kale ana iimama soo qorin. Waxa aan weligay kaa qari jiray oo aan diiday inaan kugu qaso, qasabada aa tahay qaskaa was, waxa aanoo qaso.
Raabka inta iga qoslitay way taa ya falaysa minak haye.
Waa qasqas intaa qasbaa kula qasqasay, khataraa ku jirtaa, waa lagu qabay. Mar horaa adi kugu soo qaldamay, nolosheeyaa adi kugu soo qoray, mar dambe yaa lisukay soo qaban, madaxa wadnaa baa iga qariiraday labadii mar.
Labadaa jeer madaxaa wadnaha bax iga qariyo iyo qaswada aad tahay qaskaa was, labadaasiba way iga qosliyeen. Hee, inantaan waxaan doonayaa in loo soo furo challenge.
كفاك ربك كم يكفيك وكيفة كفكافها ككميم كان من كلك تكر كرة ككر الكر في كبد تحكي مشككة كلكلك لك ككفاك ما بك فالكافي كربته يا كوكبا كان يحكي كوكبا فلك. Ilma adeeryaal.
Intaa ay tiri heedhe waa in loo soo furaa. Markaa iska dhaafinaa, inta kale way ka sheekeynaysaa.
Rabbi dacwadana raabka hadduu heesahaan soo qaadi lahaa wuu qarxi lahaa baan. Ya ninkan nin waa nin talentiya, wuxuu la yimaada isaga qudhiis, wuxuu la yimi fankeena ka yara duwan oo ereyo ku magaranaysa ku farxad gelinayay oo ayuu qaadaa. Waa fanaan aan aaminsanahay, Omar Barbar. Marka waxaan leeyahay, intaad in kale kusoo darto iyadoo heesa noo soo qaadnayo qaamteeday wadataa, ma garatay? Mise waad ka dhacdo, iska dhaafi kartaa. Ka dhacdaydaa aad baan u isticmaala haddaan reer Burcana. Marka waxaan leenahay keep going, hore u soco. Barnaamijkeena maanta intaasaa kusoo gabagabeynayna, asxaabta qaaliga ah. Kan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.